Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Madaxweyne Donald Trump iyo xildhibaanada Soomaaliyadda ee Ilhaan Cumar ayaa mar kale si weyn loo hadalhayaa, kadib markii Madaxweyne Trump si xoogan uu u weeraray Ilhaan Cumar, isagoo ku eedeeyey inay Maraykanka ku soo gashay si sharci darra, kuna baaqay in dib loogu celiyo halkii ay ku dhalatay ee Soomaaliya. Maalin ka hor, Trump waxa uu isku soo bax siyaasadeed oo uu ka qayb galay ka jeediyey khudbad uu ku sheegay in dadka qaarkood muhaajiriintu ay yihiin qashin iyo erayo si weyn loogula yaabay. Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo Muslimad ah, islamarkaana ka tirsan golaha xeerdejinta Maraykanka, ayaa marar badan beenisay eedeymahaas. Marwe Ilhaan Cumar waxay sheegtay in weerarada noocaasi ay yihiin kuwo cunsuriyad ku salaysan oo qorshe u ah bulshooyinka muhaajiriinta ah ee la takooray. Khilaafkan ayaa hadda isu bedelay mid saameynaya xaaladda muhaajiriinta, gaar ahaan Soomaalida ku nool Maraykanka, iyo guud ahaan doorka siyaasadda ee Ilhaan Cumar oo muddo dheer u ololeynaysay xuquuqda dadka muhaajiriinta iyo bulshooyinka kala gedisan. Hudo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka.